Halkani waa garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley. Waxaa maanta si rasmiya looga furay horyaalka heerka koowaad ee kooxaha magaalada Gabiley, waxaana horyaalkani ka qaybgelaya sideed kooxood oo matalaya goobo kala duwan oo ay ku ciyaarayaan. Waxaa maanta ciyaartii koowaad ku kulmay labada kooxood ee kala matalayay degmada Arabsiyo iyo ciidanka militariga ee Gaashaan. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, meeyarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddida horumarinta ciyaaraha ee magaalada, isuduwaha ciyaaraha. Waxaana mas-uuliyiintan oo halkaasi ka hadlayba hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo furmay wareeggii, waxaa noo furmay kubaddii, maxaan ku dhahdaa, aan ku teganay championka. Waa league, waa is arag, waa lug hore, waa sideed kooxood, waa lix kooxood oo Gabilaya siduu xildhibaanku sheegay iyo laba kooxood oo Arabsiiya Gabilaya. Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Waxaa si gaara iyo gaara noo garab taagan dowladda hoose ee Gabiley oonu ka helno wixii financial aan u baahannahay dhammaanteed, iyo xidhiidhka ciyaaraha cusub oo Somaliland dardar cusub la yimid.
Oo guud ahaan gobollada eeda ah ama degmooyinka eeda ah si rasmiya uga socda, barhkoodna ka dhammaaday, barhkoodna ka socda. Wareegan oo kooxda u qualify garowda ee finalka uga soo baxdaa ee ku guulaysta koobku ay ka qayb geli doonto wareegga championka. Kooxaha heerka koowaad ku guulaysta, waxa weeyaan wareegyada kooxaha heerka koowaad ku guulaysta ay ka qayb geli doonaan wareegga championka ee Berbera ka qaybsoomi doonaan.
Maanta waxaan joognaa oo noo bilaabmay wareeggii ay ka soo qayb gelayeen degmooyinka gobolka Gabiley oo ka bilaabmay garoonka Maxamed Faarax ee magaalada Gabiley, halkaa oo ay maanta iska ciyaartan iska kaashadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley, taa oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dowladda hoose Gabiley mar walba iska kaashadaan.
Ciyaarihii heerka koowaad ee dhallinyarada gobolka waxaa farxada oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, iyadooy dadku u baahan yihiin in toosinta iyo turxaan bixinta ay soo abaabuleen maamulka dowladda hoose iyo guddoomi iyo ciyaaruhu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida dhallinyarada maanta loo jiheeyey.
Gabiley ee championka loogu gudbayey runtii waa madal aad u qurux badan. Waxay muujinaysaa heelanaanta iyo maamulka golaha deegaanka sida uu ugu heelan yahay inuu horumariyo ciyaaraha gobolka guud ahaan.
Mahad celinaya Maxamed Amiin, runtii oonu saaxiib nahay, oo maaha markii koowaad ee madal uu waxa weeyaan furayo ee ciyaareed aan ka qayb galo. Macnihii in ka badan saddex goor ka badan ayanu soo joogay isagoo waxa weeyaan tartan basket dhalinyaro u qabanaya, runtii taasoo qariib ku ah gobollada kale ee dalka. Aad baan runtii ugu mahad celinaya, waxaan ku dhiirigelinaya inuu waxa weeyaan dadaalkiisa halkaa.
Ka bilaabmay horyaalkii gobolka Gabiley. Waxaan uga mahadnaqayaa marka ugu horeysa waxa weeye waa meeyarka degmada Gabiley iyo gebi ahaan golaha degmada Gabiley oo runtii iyaku maalgelintan ballaadhan ku sameeyey horyaalka, horyaalkana uu fulinayey xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad ballantayada ahayd meeyarka in horyaalkan dhalinyarada runtii lagu dhiirigeliyo. Waxaana halkan ka caddaynayaa Gabiley in ay runtii tahay gobol buuxiyey dhammaan shuruudihii xidhiirka kubadda cagta.
Horyaalka runtii sideed kooxood baa ku tartami doona oo saddex degmo ka kala socda. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay runtii in gobolku qayb ka noqdo horyaalada dalka ka dhacaya oo sideeddaa kooxood ay ku tartamaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in si nabada uu inoogu dhammaado, dhalinyartuna xirfadooda ku soo bandhigto. Waxaanu jecelnahay runtii inaan halkan ka hambaliyeyno xidhiirka kubadda cagta oo muddadii ay shaqaynayeen wax badan ku soo kordhiyey kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland.
Tartan ciyaareedkani horyaalka heerka koowaad waxaa maalgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#